Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you qaxooti? Yes, I am qaxooti, alxamdulilah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, maxaa qoslaysaa? Hordhaca ku qosleysaa miya? Waxaa halkaan joogo Faisal. Faisal asigana wuxuu ka mid yahay howlwadeenada ee programka maanta jiro.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye maanta shaqa adagaan sugayso. Raashinaa la deji rabaa, la qaybi rabaa. Howl adag waaye dee. Markaa dadkaad wax u qabanayso, waxaa waaye wax sahlan maahan. Insha Allah waxaa rajeynaya inuu Ilaahay nala garab galo.
Insha Allah, insha Allah. Sidoo kale anigan waxaan ka mid ahay howlwadeenada. Marka haddaad ebel aad arki jirtay in aan wax sawiro. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aa walaal, waa kaa qaad walaal. See tahay? Waa fiicanahay. Aa walaal, see tahay? Fiican soo maa? Maasha Allah walaal, waa fiicantii ma? Maasha Allah, thank you so much, thank you so much. Ya intaad degantihiin Sutra mis Butra? Butradaasa. Ah, maasha Allah, waa fiicantiin ma? Insha Allah, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, thank you. Magaca ya dhagool miya? Oh, I'm sorry. Magaceed? Faiza. Faiza, thank you. Wow. Ayo, thank you. Ayo. Oh, I'm sorry wallahi, ma arkin wallahi. Waa mahadsan tahay walaashay, saad ii daawatid, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragteen, maanta waxaan sadaqaysanayaa xooggeyga. Waxaa liiga wacay xafiiska Soomaalida ee qaxootiga ee dalka Maleeshiya, kaas oo liigu wacay in aan garab siiyo macaawinaad. Wax kastay noqon kartaa, haddaa yacni aan ku caawin lahaa dhanka social media ama haddaan ku caawin lahaa xooggeyga. Marka insha Allah waxaad ku arki doontaa muuqaalkan in aan xooggeyga maanta aan sadaqaysanayo insha Allah, oo wixii aan samayn kara aan sameeyo iyo welibana wixii markaas hool la igi rabo aan gudagalo insha Allah. Waxaa lii siiyey finaanidan oo ay ku qoran tahay, maxaa ku qoran? Muslim Heroes. Yeah, Muslim Heroes. Gadaal waxaa ku qoran number 1, laakiin ciyaartoy miyaad number 10 aa jecla maxay siiyeysa?
Number one.
Number 1 micnaheed we are one ma laga wadaa?
Yes.
Iska sii baa liidhahay, waxaan tanaa gashanaa insha Allah. Yeah, waa gashtay, waatan Muslim Hero. Marka insha Allah tana ku shaqayn doonaa. Waxaa gudgalaynaa howlihii la igi rabo, haddii ahaleed dhanka miidiyaha iyo haddii ahaleed dhanka xoogga insha Allah.
Ardayda maa ku jirta waxbarana?
May, howl wadeenada ku jiraa.
Miya?
Ah.
Insha Allah.
Yeah.
Miya?
Aha.
Allah ku siiyo.
Alaabtan waxaa ku jirto ilaa iyo 200 qoys oo mucaawan ah. Guddoomiyahan waa kan. Guddoomiye, ay waa kaa qaad. Alaabtan waxaa loogu talagalay maanta in la gaarsiiyo in ka badan 200 oo qoys ah. Marka insha Allah howshaana gudagalaynaa. Hay-adaha iska kaashada in alaabtan lasoo gudbiyo waa kuwan. Kuley labadan waa umaleynaa, Alhelmi iyo Xasan. Hay-adahan kaalin weyn ka geystay in alaabta ay soo gaarto.
Intaa la ka tirna.
Intaa laga tirnaa.
Afar waa la duuba, afar ma la duuba.
20 xabaa qaaday ilaa ajira idin siiy maalinta.
Dhaaro.
20 Xab dheerdheer ma.
Maasha Allah. Maanta 20 xabo qaaday in ka badan, haddana shaqada iyo weli wadaa. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Volunteer waa dadku caawinaa. Maama, Ilaahay caafimaad mar walba ha ku siiyo, maasha Allah.
Way dhawaatay bis waay.
Bes waa.
May, waxaan kartoon kaa dhiman.
Intaasna aan le saaray.
Kartoon soo qabso, kartoon. Waxaan dhamaa saartaa.
Alaan dhana anaa saaray.
Macquul ma.
Sax ma?
Wax badan waa saartay wallaahi, been maan. Aad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah iyo timekaada qaaliga ah ee aad ummadaada xoogooda aad siinaysay.
Ducadiina.
Ah, dadka raashinkaan soo gaari doono. Fiiri, dhididkay waaye. Anaa soo saaray. Ma fahanta? Xalaal waay, xalaal.
Thank you so much.
Waxaa halkan saaran ilaa iyo meeq bariis waa isays?
Meeqa kugu daraa tirada inta hadda saaran oo maanta delivery hadda u horeeya la qaadayo waa 72 qoys.
72 qoys aad gaariyaan keli saaran.
Hadda bariis bas lama siinaayo, waxaa la sii doonaa insha Allah kartoomankii oo ay ku jiraan sokor, caani, wixii oo dhan, qalabkii oo dhan.
Sokortii, caanaha iyo- Gaariga labaad aa alaabta saareynaa insha Allah. Waxaa hadda la raray gaariga saddexaad ee aadayo xaafadaha. Mucaawanadan yani waxay isugu jiraan bariis, bur. Bur ma jiraa, gudoomiye?
Bariis, bur, sokor, saliid, qudaar.
saliid, Qudaar, caano, adiga waa iska dhamaystiran yahay. Mucaawana waa full waaye. Marka insha Allah hal hal kuusa ugu talagalay. Hoosh wiil way socotaa. Haddana waxaa baxayo gaariga saddexaad ee aadayo xaafadaha ay ku nool yihiin Soomaalida. Hay, ilaah ku garab gale. Hay brother, hay, insha Allah, bye bye. Gaarigaasna waa gaariga saddexaad ee mucaawanada qaadayo. Waxay geenayaan xaafadaha ay kala degan yihiin Soomaalida ku dhaqan Maleeshiya. Koley waxaa muuqaalkan aan u duubayo iyo waxa aan idin tusayo inaan alaabta qaadayo ama xooggeyga aan bixinayo ma ahan igu sawir, if you know what I mean. Igu sawir badan way jirtay, laakiin tan igu sawir ma ahan. Sadaqo aan xoogeyga sadaqaysanayo waayo, iyo welibana dadka qaar oo iska jiifa oo howshaan laga rabo oo guryahood iska jiifo. Booskood ayaan joogaa. Waxaana xafiiskan Soomaalida qaxootiga aan ku caawinaya waxay tahay in aan u qabto xooggeyga iyo dhanka meediyaha. Haddan waxaa soo gulayo gaariga afraad ee qaadayo mucaawanada. Kuley waa iska fahmi kartiin, Soomaali badanaa Maleeshiya ku nool. Sidoo kale gaarigan wuxuu ka mid yahay gaariga afraad ee qaadayo alaabta mucaawanada insha Allah. Gaarigan ah haddana aan rasaynaynaa. Howsha weli way socotaa. Waa dhameynay gaarigii afraad iyo weliba gaarigii shanaad, intaba waan dhameynay. Still waxaan kusii guda jirnaa tabarucaadkii ama caawinaadii aan caawinaynay qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Maleeshiya. Howshaan waxaan u samaynayo ma ahan wax aan lacag ku qaadanayo. Video gooni waan duuwaayey, videogaas oo ah in aan la wadaagno dadka mucaawanada noogu deeqay iyo dowladda Maleeshiya, in aan tusno inaan dadkeena wax u hayno. Xoogayga waa sadaqaystay, sidoo kale waqtigeyga waa sadaqaystay. Waxaan ka mid ahay team volunteer. Haddana waxaan ag joogaa gudoomiyaha qaxootiga Soomaalida Malaysia ama Somali Refugee Community, ninka leaderka ah iyo ninka maanta alaabta loo soo wakiishay oo ka socda hay'adda alaabta loo soo dhiibtay oo lagu magacaabo Cabdallah. Cabdallah, welcome.
Thank you very much. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
I'm Abdullah from Mercy Malaysia. So this program is a distribution for the communities that affected by the COVID-19. So this category is a refugee category. So we are working together with the Somali refugees communities. Inshallah, today we will distribute for 200 family members around Gombak area. So inside the box of food basket, we do have local products from our local farmers. So we were supporting farmers and we're supporting refugees. So hopefully, inshallah, this program will continue to serve and helpfully to ease the burden of the refugees in Malaysia.
Okay. Thank you so much. Gawaaridii waa diyaar oo mucaawanada wadayn. Waxaa baxayso ilaa iyo shan gawaari oo midkiiba ay saaran tahay ugu yaraan 50 qoys.
Waay hooshe meeshaan waxaan imaaday saaki markay ahayd 11 morning, haddana waxaa la joogaa 6. Intaas dhan waxaan ahaa hool hayay, haddii ahaa lahayd in aan muuqaal duubo ama in aan wax sawiro iyo in aan xoogayga aan sadaqaysto. Keliya inaan vlog aan kasoo duubo keliya uma imaanin. Waxaan gudanayay shaqadeyda dhanka sawirista. Sidoo kale waxaan gudanayay waajibaadka laga rabo ama waajibaadka qof walaalkaaga maanta aad ku caawin lahayd. Sidoo kale maanta maana caawinin xafiiska Soomaalida ma caawinin, waxaana caawiyey qof yani maanta wax la siinayo. Marka Ilaahay sadaqa iga dhiga xoogayga, insha Allah.
A few moments later.
A few moments later, rafaadka iga muuqdo, rafaad darna iga muuqdo, because sidaan saaki 11 markay ahayd aan u baxi waayey, haddaan soo laabtay. Sidoo kale finaanadii kumeel gaarka ahayd waan iska siibaa because kuleela jiro. Ah. Aliga, hi brother, fiican tahay? Khayr soo maa Jabanaysa? Ah, no problem, brother. Caadi brother. Fiican tahay ma? Masha Allah, alhamdulillah. Yeah, thank you so much.
Welcome, brother.
Thank you, brother. Thank you. Waxaan soo gaaray makhaayad saan u cunteeyo because sidii saaki ilaa hadda hoolaan hayay. Intaasaa jeclaysa asxaabteedana nil wadaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.